Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo ismarkaan aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo anigii oo dib usoo laabtay oo haddana Maxamed Faarax uu maanta barnaamijka marti ku yahay. Maxamed Faarax, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay.
Waxaa jirtay maalmihaynu kasoo gudbnay nin la yihahdo Omar ayaa social mediaha aada u haystay Soomaalida. Ninkaa bal horta xanuunka hayo muxuu yahay? Maxaad adiga ninkaa ku saban lahayd? Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan social media joogaan.
Horta Omar, horta waxaan leenahay marka hore horta aan u duceyno, Allah caafiyo horta. Ninkaasi fanaan aad u caqli badan, u xikmad badan. Dhanka kale markaan ka fiirinayna fanaaniinta kale, macnaha aad macnaha bulshada kale ay uga jecel yihiin, sababtoo ah xitaa dhanka dumarka iyo dhalinyarada kale markaa fiiriso, waa nin yacni aad ugu dhex jiro, aad ugu xeel dheer. Allah caafiyaan leenahay marka hore. Omar horta shalay niska hore ayuu macnaha live wuxuu kasoo galay TikTokiisa, isagoo yacni waxaa weeye u muuqdo in yacni dadka qaar siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Waa marka koowaade, dadka yacni Soomaalida, yani qof noocaas oo kale markuu noqdo, waxay ku fasiraan inay dhahaan wuu xanuunsan yahay, wuu waashay.
Si fiican.
Haddaba muxuu ku waashay? Marka waa la sixray inay dhahaan. Kuwo kala waxay dhahayeen, inkastoo laakiinse hadallo uu sheegay oo afkiisa uu ka sheegayay oo ilaa hadda annaga laftirkeenna markaan muuqaalka live dadka daawanayaan ku jirna, ani adiga intaan xafiiska dhex joognay, waxaan arkayay in macnaha ereyo uu kusoo celcelinaya, laakiin aanan fahmayn. Laakini after macnaha markii kadib oo yacni uu dib macnaha ula kulmay qoyskiisa iyo qaar ka mid ah iyo weliba jaaliyadda Norway, waxaa weye guddoomiyaheeda iyo dhalinyar fara badan oo meesha adiga ku qabteen kadib ayaan macnaha reality ogaanay. Intii ka horreysay laakiin waxaan dhehaynay Omar waa uu waalan yahay, waa la sixray, ninka macnaha prank nagu sameynaa. Kuwa qaar xitaa inay dhahaan yani social media moogta maalmahan dambo dadka prank iska sameeya, kuwa qaar waxay dhahaan prank lagu sameynaa. Calaa kulli xaal, Omar horta xogtiisii oo dhammaystiran isagaa xalay noo soo gudbiyey.
Si fiican.
Siyaabooyin badan oo macnaha naga qarsoonaana horta way noo soo baxeen, falilaahi alxamd. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo weliba fanaaniinta caanka ah oo horta waxaa jira arrintan waxaa wadwadoo keliya dadkii yacni loogu talagalay arrintan kamaysa hadleen, yani aan kala jeedo dadkii Daahir Calasow ugu horeeyo oo maxkamadiisa arrimaha noocan lagu falanqeyn jiray, haddii ay noqoto dhalinyarta.
Daahir Calasow maxkamad soo imaan doonaa. Omar xalay waxyaalaha uu noo sheegay maxaa kamid ahaa?
Waxaa kamid ahaa horta xalay wuxuu sheegay, shalay horta ereyo kusoo celcelinaa jirto.
Maxaa kamid ahaa?
Ereyadu kusoo celinaa waxaa kamid ahaa inuu dhahay triangle badbaadi nuurka iyo waxaan ahay iyo inuu dhaha macnaha iyo macnaha waxaan ahay iyo iftiinka, waxyaala noocaas oo kale ah.
Si fiican.
Waxaana jiro Soomaalida horta waxaan yani horta aan ka codsan lahaa inay aqriyaan buugga mashruuca macnaha la dagaalanka iftiinka iyo nuurka, buug la dhahay jiro.
Si fiican.
Buuggaas yani hore usoo baxay. Waxyaalahan hadda macnaha uu ka sheekeynayana dabcan horta waa un maasuuniyiinta wax la xiriiro, sababtoo ah triangle markuu hadda uu dhahayay triangle wuxuu kala jeedaa yani calaamadda maasuuniyiinta macnaha ay leeyihiin in macnaha dabcan markaas ayadu kala jeeday. Laakiin dad badan oo arrintan ku xel dheer oo aad u malaysid in macnaha waxaa weeye naga qarsoonaa qaarkood ku jireen ayuu macnaha banaanka soo dhigay. Calaamadaha uu ku hadlayo kale waxaa kamid ahaa inuu dhalinyar fara badan macnaha uu sheegayo uu lahaa qaarna way badbaadin karaan, qaarna iyakaa macnaha liisoo diray inay dilaan, xitaa qoyskiisu ka cararayo waad arkaysid.
Qaarna wuxuu sheegay inay dhinteen.
Haa, yani wuxuu sheegay dhalinyar fara badan oo uu yidhi waxaa jirto hebel waa uu dhintay. Wuxuu yidhi Sultan Seeraar waa fake, King Jamac waa fake, akina macalaha isheg, waxo kale uu sheegay.
Fanaaniin fara badan.
Fanaaniin fara badan buu sheegay.
Boy baa kamid ahaa.
Gabar wuxuu sheegay Xubbi la dhahayo, gabadhii heesta qaadaysay haddee Xabsi Xubbi. Waxaa tii gabadhaas waa gabadhii heesta qaadaysay, hadday ku arkaan indhuhu yani ayay farxad kala bataa, gabadhii dhihi jirtay heesta qaaday. Gabadhaas hadda ka hore mar nala hadashay oo sida hadda barbar uu noola hadlo kore noola hadashay. Laakiinse falilaahi alxamdu, annaga horta Soomaali haddaan nahay inteena wax og horta waa inta dhugta la markii macnaha Nabiga sal slam dee uu asagana ka dardaarmay uu dhahay cilmiga hala barto, yani dadka haddii as far as cilmiga hataa u aadi karto China hataa u aadi karto, xadiis waa kii uu ahaa waa inaa baratid markii uu dhahayay. Yani waxay kamid ahayd in cilmiga markaa barato mararka qaar xitaa yani kaa saaciideynayso inaad fikiri karto. Markaan usoo laabto, horta wuxuu ka hadlay shalay calaamado la xiriiro calaamadahan loo yaqaano Illuminatiga, misna loo yaqaano maasuniyiinta, mise waxaan loo yaqaano the secret society. Wax loo yaqaano waxyaalahan horta waxaa la dhahaa secret society, waxaa loo yaqaanaa waxyaalahan maasuniyiinta Soomaalida u yaqaano oo yani dunidana ay ka maamulayaan daaha gadaashiisa.
Haddaba siday dunida yani oga maamulaan daha gadaashiisa? Waxay oga maamulaan. Hadda wuxuu yani shalay ku celcelinaya Omar Barbar inuu yidhi aniga "I will not sell my soul" camal inuu dhahay. Yani waxaa u imaaday yarkii yani Nimca Happy qabay oo Najax, waa kii uu farta ku fiiqay, uu dhahayay, uu yani kusoo celcelinaya, uu leeyahay "He is the one", macnaha oo yani heestii Nimca Happy "Nakupenda Mimi Sana", Hees ninkii qarxiyey waa u lahaa.
Qarxiyey.
Yani waxay kamid ahayd uu leeyahay, asiga laftiisa wuxuu kusoo celcelinaya, uu yidhi heestayda Cumar bar yani Barbar yani Barbar yani aan u dhaca wax walba saas ahayd.
Haddaan u dhaca Barbar.
Haddaan u dhaca Barbar wax saas ahayd. Wuxuu yidhi DJ Zubair Ha, ayuu ii tuura Barbar.
Ayuu ii tuura Barbar.
Heestaas wuxuu yidhi DJ Zubair ayaa macnaha wuxuu ku xir uu yidhi waxyaalahan loo yaqaano in macnaha ay kamid tahay mashruuca Illuminatiga in qofka laga dhigayo caan, bulshada indhahoodana laga gadayo, waxyaalaha inay kamid tahay waxyaalaha noocaas kalaa lagu xiray.
Isaga iyo Liibaan Jaamac.
Isaga iyo Liibaan Jaamac iyo adiga dhalinyaro fara badan uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay wiilkan in yani 2022-dii maruu yani tegay Germany, waxaa ka rabaa Belgium, uu ku qabsanayay show. Wuxuu sheegay dhalinyar meesha joogeen oo hadda caan ah, uu magacooda uu magac dhaway, inay meesha joogeen oo yani uu yiri xitaa qaarkood yani qol baan isla kiraysan oo isla deganin, Kabtan Ayuba kamid ahaa, yani waxaa weeye haddii Ilka Casi, dhalinyar fara badan uu sheegay. Yani intuu soo koobo dhan wuxuu yidhi meesha markaas la joognay yani waxaa mar walba lagu dardargelinaya u dhahay arrintan oo ay kamid ahayd in yani wuxuu dhahay adiga arrimaha noocan oo kale aan soo dhex galo. Adiga siduu sheegay muddo yaroo kooban ayuu macnaha arrimahan ku dhex jiray. Haddaba marka waxaan rabaa inaan adiga laftirkaaga aan dib ku xasuusiyo shalay intuu live ku jiro Marbarbar waxaa jirtay inuu kusoo celcelinayo erayo annaga aanan fahmayn. Haddaba marka ereyada annaga aanan fahmayn dad fahmaa jiro.
Si fiican.
Dadka fahmay waxaa kamid ah dadka isaga uu sheegay iyo qaar kale oo asaga uusan aqoonin, laakiin dhinac kale dunida kale kaga jiraan oo daaha gadaashoo dadka ka maamulaya jiro. Dadkaas uu sheegay yani horta waa yani waxay u kala jiraan dunida maanta ujeedid kooxaa jiraan oo hadda dunida maanta aan ujeedno yani waxaa weeye calaamadahan iyo mashruuca yani waxaa weye inay adduunka macnaha waxaa weye yani u maalgeliyaan yani doonayaan. Dad baa jira fanaaniin ah oo yani ku jiraan arrintan. Waxaa soo hadlay wiilkan loo yaqaano King CK oo fanaan yani waxaa weye youtuberada iyo xag kalena fanaan ah. Wuxuu sheegay uu yidhi qoraal buu soo qoray isagoo waxaa weeye soo geli kara muuqaal inuu duubo, heli kara macnaha in arrinta jirto sida saxda uga hadlo ayuu qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi arrintan yaa la dhayalsan Soomaaliyeed. Waxyaalaha uu ku hadlaayo wuxuu yidhi waa calaamadaha maasuniyiinta, qofkii ka baxaya markuu damco inuu yani ayaga ka tago, yani in loogu baaqayo in la cabsi gelinayo. Tusaale ahaan Cumar Barbar shalay hadda wuxuu ku dhawaaqayo yidhi dhakhaatiirta hadday liigeeyo way dilayaan.
Askarta liigan sidoo kale.
Askarta diliigii way dilayaan.
Xitaa haddii askarta ay badbaadin lahayd dalka Norway, wuxuu dhahay ima badbaadin karaan oo iyaga ayaa xukuma.
Haa, way dilayaan buu dhahay. Marka waxay ku tusinaysaa tusaale ahaan dadka uu leeyahay oo dhan way dilayaan, qawaaf baa lagu furay, qawaaf oo ah in yacni qof waliba uu la kulmo inuu dilayo oo laleeyahay haddii maanta yani kasoo qaad tusaale ahaan aan dhaho haya macnaha waxaa waaye aan la kulmay yani inuu badbaadiyan ka rabaa, ima badbaadin karo. Dadka yacni iska caadiyanta ahna waxaa loogu sheekeynayaa annagay nala shaqeeyaan, haddaa u tagto way ku dilayaan camal in loogu sheekeynaya. Marka aan usoo laabto wiilkan qoraalkuu soo qoray wuxuu ka koobnaa uu yidhi dadka badbaadin karo waa dadka yani waxaa weeye haddee kulley arrintan la xaajoodo, wax waliba uu dhahana hayaha laga dhaho. Sidoo kale Sharma Boy oo fanaan ah wuu soo hadal qaaday Cumar Barbar, dadku soo hadal qaaday ku jiray. Wuxuu yidhi Sharma Boy mar buu fanka ka baxay, maxaa ku soo celiyu yidhi? Ma is weydiisan su-aashaas? Waa su-aal loo baahan in la isweydiiyo. Ma is weydiisan su-aasha yani waxaa weeye gabadhan hadda aan dhegaynay Xafsa Xubbi hadda ka hor yani waxaa weeye mar bay caan noqotay, kadib maxaa ku dhacay? Muuqaal bay soo duubtay, Sharma Boy fanku ka baxay, wuu kusoo laabtay. Soomaalida qaar badan oo yani waxaa weye wejiyadooda mar intaan aragnay, marna haddana waxaa weye haddana dib haddana social media uga soo caanbaxay aan aragnay, oo qaarna intay dunidii waxaa weye noloshii laga riday, dadka kalena indhahooda waxaa weeye laga daboolay inay jiraan. Sidoo kale dunida maanta horta ujeedid waxyaalaha hadda Cumar Barbar uu ka sheekeeyey horta wax jira waayo. Waana wax yani waxaa weeye Yuhuudda iyo yani waxaa weeye iyo Masaarida ee arrintan waxaa weeye ee invent gareeyeen ee maanta dunida maanta ujeedid ee laga maamulayo Illuminatiga. Dadka macnaha waxaa weeye gacan weyn ka geystay inay yihiin Yuhuudda, oo ah yani waxaa weeye nin lagu magacaabo isaga laftigiisa la sheegay inuu yahay professor oo macnaha waxyaalahan shuruucdan dejiyey uu kamid yahay, oo yani waxaa weeye magaciisa lagu sheegay oo la yidhi Ingolstadt la yidhi, oo kasoo jeedo yani waxaa weye dhankan France kasoo jeedo, ayaa macnaha dardargeliyey kun sagaal yani 1776-dii in yani waxaa weye arrintan uu yani dunida uu ku faafiyo.
Weliba la dagaalanka yani waxaa weeye islaamnimada iyo dadka diintooda aadka ugu xeeldheer. Su-aal yaraan ku weydiin rabaa marka.
Sax.
Ma isweydiisay dad waxaa jiro maanta, maadaama mashruucan uu yahay mashruuc lacag laga helayo oo yacni markii la gelayo waxaa jiro dhaqaalo in laguu sheegayo oo lagu dhahayo, "Kabtan Haye, ma soo gelaysaa? Haa, haddii aad soo gelaysid waxaan yacni dhaqaalaha aad haysatid yacni saddex jibaaraan ku siinaynaa." Waa waxaa fahamtay?
Sax.
Saddex jibaaraan ku siinaynaa, mideeda kale caanaan kaa dhigaynaa. Sidee caan lagaaga dhigay marka? Dadka indhahooda lagaa gaday. Marka waxaa jiro fanaaniin badan oo yani waxaa weye hadda dunida maanta waxaa weye hadde oo ajaanib annaga naga ah oo maanta dunida ay aad u yaqaanaan. Waxaa kamid ah gabadhan loo yaqaana Rihanna. Waxaa lagu leeyahay waxay yani horta aan kaa dhex galeen waxyaalahan macnaha lagu yaqaano clone-ka aan dadka rabaa horta inaan fahansiiyo.
Sax.
Clone iyo macnaha selling the soul to the devil iyo black magic iyo waxyaalahan oo dhan waa waxa la halmaalo in yacni waxaa weye qofka uu noloshiisa iyo xubnihiisa iyo isagoo dhan in la maamuli karo, uu u hibeeyo waxyaalahan yani waxaa weye shayaadiinta. Marka haddaa mar u hibeysana, contractiga aa gashay marnaba kama bixi kartid. Haddaa damcda inaad ka baxdana, intii lagaa gatay oo adi jirkaada kamid ah ay kamid tahay IQ-gaada, yani caqliyadaada, maskaxdaada ay kamid tahay, jirkaada qayb kamid ah, indhahaaga, nuurka, wixii oo dhan oo mashruuca ayaga ay macnaha waxaa weeye ay astaanta ay ka dhigteen uu yahay in yani waxaa weye lagaa gadanayo.
Oo qof markuu gelayo inuu meel saxaa.
Qasab waa contracta la kala gelaya.
Si fiican.
Sababtoo markaad tegaysid waxaa la kulmaysaa yani dadka ugu waaweyn, xitaa waxaa lagula kulansiinayaa kuwo qaar aad is leedahay maanta waxaa weeye way kaa qarsoonaayaan oo dad badan oo caan adiga aad garanaysa ku jiraan. Gabadha Rihanna usoo laabanay waxay kamid taha layidhi waa fanaanad caan ah. Waxay kamid taha layidhi dadka yani waxaa weeye nolosheeda yani nafteeda iibiyey 2005-tii July markay aheedaa layidhi ayay macnaha bisha yani 1da July ayay macnaha waxay iibisaa lagu yidhi nafteeda. Waxayna yani waxaa weeye isku dayda hadda ka hor, yani qisooyinka macnaha Cumar Bar la xiriiray kamid tahay. Waxay isku daydaa lagu yidhi inay yani waxaa weeye ayada yani waxaa weye sida Cumar Baro hadda uu sameeyo karo waxyaala dad badan ay ku dhacday inuu macnaha inay ka baxdo contractigii ee macnaha ay terminate gareyso, ay dhahdo aniga ma sii wadi karo, macnaha mashruucan waxaan rabaa inaan nolosheeda xortaan ku laabto.
Sax.
Laakiin iyaga maa galis waxay ku dhahayaan xor baa tahay, noloshaada xor baa u tahay, laakiinse contractiga kama bixi kartid oo macnaha wax meel kugu qoran. Waxay yani dareemayaan lagu dad ku jiro ciriiri oo ah maxay tahay marka ciriirigaas? Ciriiriga dareema waxaa kamid ah in qofka isaga yani sidii la doono laga yeelan karo, la maamuli karo, meeshii la doono loo diri karo, wixii maanta qaban la dhaha inuu qaban karo, uusan inaba ka bixi karin. Isaga keliya wax u daranna ay tahay uu marka hore usoo galayay contractiga lacagta, dadka indhahooda inuu caan ka noqdo, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo Waa qasab.
Waalidkaa dil waa dilaysaa.
Hadda Cumar Babl wuxuu shalay wuxuu sheegay u dhahay hooyaday ay dili rabtuu yidhi oo mar dhow aan qurbaha keenay. Waa muuqaalka aragtaa malaya. Hooyada wuxuu yidhi inay idisha rabtuu yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa hooyadiis ayaa macnaha waxaa looga dhigay inay mashruucan ku jirto ee cadowna ku ay dili rabto.
Cadowna ay ku
Marka waxay ku tusinaysaa in yacni waxyaalahan loo yaqaano Illuminatiga horta wax jira inay yihiin, dadka inay fahmaan oo yacni wuxuu Marbar ka sheekeynayana wax loo baahan yahay ninkan in laga gaaro dadka fahansan. Uu weliba shalay markuu ku dhawaaqay uu lahaa aniga dadka caadiga ima badbaadin karaan, war DJ Zuberow.
DJ Zubeerka ma maalmo.
Ehe.
DJ Zubeerka muxuu ahaa?
DJ Zubeer horta waa nin yani DJ ah oo yani goboladan kasoo jeedo, waxaa weeye maamul goboleedka Jubbaland saa u taqaanabo.
DJ ah.
Waana nin yani waxaa weeye fanaaniinta qaar wiilka casmaanta ku jiro dadkii macnaha waxaa weeye soo kala qabtay.
Laakiin isagu lashahantiisa waa reer Somaliland, Somaliland kasoo jeedaa.
Reer Somaliland uu kasoo jeedaa la lahaa, laakiin sida aniga xogta ahaan yani saxda hadda aan ku hayo, aan markaa maanta xogta soo ogaanayay, waxaan ku maqlay ninkan inuu reer Jubbaland macnaha uu yahay, dadkiis macnaha reer Jubbaland kasoo jeedaan, laakiin ma aqaan aniga reer Somaliland inay wax u galaan. Calaa kulli xaal ninkan wuxuu horta 2018-kii muuqaal laga duwaa jira. Horta dadka badanaa ays arkin muuqaal waxaa jiro asagoo Cabdiqaadir Boos uu la fadhiyo wariyaha yani waxaa wiilkan badanaa Facebooka iyo macnaha TikTok iyo waxaa weye dadka asaga laftigiisa ideology-ga qabiilka bilaajin ka wado, asagoo la fadhiyo wuxuu weydiiyu dhahay warniyo waa maxay waxyaalahan loo yaqaano Illuminatiga, mise ma noo sheegi kartaa waxyaalahan triangle loo yaqaano dadka ku jiro iyo dadka yani waxaa weeye aad maanta leedahay way ku jiraan?
Cabdiqaadir Boos,
Wuxuu weydiiyu dhahay, wuxuu u sheegu yidhi runta Allah lagu dilay. Wuxuu yidhi yani horta Illuminati waa wax jiro, Soomaalidana ma ay fahansano. Haddeertaan aan kula hadlay 2018-ka la maraayo, wuxuu yidhi Soomaalida hadda aniga intaan aqaano inta ku jirto, wuxuu yidhi sideed qof aan kamid uu yidhi. Sideed qof wuxuu yidhi saddex baa gabar ah, Shan baa waxaa weeye inama ah oo yacni rag ah. Waxay kuu sheegaysaa marka waagaas ayada Soomaalida in lagu soo bibilaawayo arrintan, oo yacni waxaa weeye mideeda kaloo dad caanka ah, dadka caanka keliya arrintan yani waxaa weye loo bandhigaa. Dadka caanka yaa kamid ah marka? Waxaa kamid ah shaksiga ciyaartooyga ah. Ciyaartooyinta qaar waxaa jira horta calaamado gooni ah oo ay sameeyaan. Calaamada triangle-ka horta waa calaamada noocan oo kale ah. Calaamada yani waxaa weeye sidaan marka hadda ciyaartooy qaar waa aragtay waxyaala adiga saan macnaha in la sameynayo oo kale, ciyaartooyasha qaar celebration ku sameynaya waa aragtaa malaya. Soomaalida hadda wiilasha dhalinyarta hadda badanaa markay banooniga gool dhaliyaan oo kale waxay dhahaan saan. Maxay ka wadaa markaan? Waxay ku dhahayaan yani hebel macnaha difaaciis dabadaa furan camal, waxyaala noocaas oo kale ah.
Ayagaa fasiranaya.
Laakiin Ma ay fahansanin, laakiinse calaamadda wax lagala jeedo iyo waxay tahay. Haddaba marka shaksiga kale ee soo raaco waa DJ-ga. Hadda DJ Zubeir arrintiisa ku wadaay waa DJ-ga oo yani waxaa weye dadka muusika tuma uu yani waxaa uu yahay. Waxaa kamid ah shaksiga yani waxaa weye caanka ah. Waxaa la sheegaya hadda shaksiyaalka caanka ah oo hadda yani la sheegayo inay kamid yahay xitaa madaxweynaha, hataa macnaha hadda waxaa weye haween dhaweyto dhaawac la gaarsiiyey ee Trump, isaga laftigiisa waxaa la yidhi dadka yani waxaa weye maasuuliyiinta kuwa waaweyn ku jira. Waxaa kamid ah barnaamijkan horta waxaan kaga yani fursadda kaga yani waxaa kaga faa'iidaysana waxay tahay inay barnaamijkan oo full ah oo dhammaystiran yani waxaa weye ka heli karaan waxaa weeye Soomaaliya yani British maala British TV maala Cabdixaafid in macnaha horta si fiican uga soo dhegeysan karaan, isagoo xitaa xaruntii ugu weyneed macnaha waxaa weeye ku taalo waxaa weeye dalka Paris, waxaa weye France, Paris yani waxaa weye caasimadda ku taalo inay balso kasoo horta kasoo xogtaan. Sidoo kale waxaa kamid ah lagu yidhi fanaaniinta. Sababta marka loo adeegsanayo dadkan caanka waa maxay marka? Waa sababta ka dambeyso in qof walba uu isweydiiyo kuwan maanta yani waxaa weeye nolosha ka dhacay may u faa'iideeyaan waxa shayaadiinta, may lacagta dhinac ka siiyaan, may adeegsadaan? Waa asbaabta in la isweydiiyo loo baahan yahay. Waxay sababtu waxay tahay dadka fanaaniinta iyo dadka caanka, wariyaasha, sportsmenka, yani waxaa weye haddii ay noqoto waxyaalahan kambaniyaasha dadka waaweyn iskale iyo waxyaalaha loo adeegsana wax kale maaha. Waxay tahay waxaa loo sheegayaa mashruuc ah qofkaasi yani saaxadda markaas uu ku dhex jiro uu doonayo inuu ka faa'iido. Hadday noqoto sports player inuu yahay uu lacag ka faa'iidi rabo, hadduu yahay qofka qof company iska leh oo company inuu ka faa'iidi rabo, qof yani wariye ah oo wariyenimadiisa yani uu rabo in heer yani waxaa weeye daahgaas inuu ka maamulo dunida u gaarsiiyo uu doonayo, oo hadhowtina yani waxaa shaqooyinkiisu qabanayo dadka indhahooda mar walba yani waxaa weeye yani eye catching inuu noqdo, waxyaalaha noocaas oo kale. Waxay tahay in qofkaas uu role model uu noqdo. Role model haddii uu noqonaya marka dadka cawaanta ah aan waxba garanaynin, yani diinta yani waan baran oo keliya. Aniga maanta Soomaali ahaan diinta waardiyaan ka nahay. Haddii la maanta qof hebel maanta diinta wax ka sheegay, ulal baan wada qaadanayna, waxaan leenahay muxuu diinta wax ka sheegay. Laakiinse waxaa arkaysaa hebel oo aan tukanin ayaa maanta diinta wuxuu doonaya inuu difaaco, laakiinse diinta cilmigeeda muu yaqaanaa? Horta su-aasha isweydiinaya.
Su-aal kale ka ku weydiinaya adaa ku wataa. Dadkan groupka ku biiray salaada may tukadaan oo Ilaahi subxaana watacaala dhankiisa markii cilaaqaad ma leeyihiin?
May, salaada ma tukadaan. Salaada inay tukanin waxaa caddeyn Salaada inay tukanin waxaa caddeyn kugu ah horta kow markii lasoo gelayo, yani waxyaalaha aadka aan ula yaabo maanta markaan akhrinayo waxaa kamid ah, yani qof markuu soo gelayo waxaa la yidhi hadduu diinta islaamka wato, yani diimahan kale aan ma sheegi karo, laakiin diinta islaamka wato, waxaa leeyahay kitaabka ku istaag.
Shuruucday ka mid tahay.
Kitaabka qur'aanka ayaa soo qaadaysa oo ku istaagaysaa. Waxaad leedahay saacaddan laga bilaabo waxaan qeexayaa oon qirayaa in yani aan kamid ahay yani waxaa weye waxyaalahan maasuuniyiinta loo yaqaano, kitaabka qur'aankana ma aaminsani. Sidoo kale arrintan waxay la halmaashaa in dhalinyar badan oo maanta yani waxaa weye isleh yani waxaa weye arrintan haddaa gasho waa wax fudud, hadhowtuna ka bixi kartaa, markaa lacag yar ka bixi kartaa, in yani maanta ay tusaalo ay u tahay yani Cumar Barbar wuxuu sheegayo inay run tahay, salaada iyo soonka iyo waxyaalaha hadda ay weydiisana in horta yani ay yihiin kuwa aanan tukanin salaada. Horta salaada yani waxay ku timaadaa qofka horta ehlu kitaab ma yahay? Su-aasha la su'aal mid ah yani, waayo qofka ehlu kitaabka waxaa la yidhahdaa qofka diin haysto. Hadda Yuhuudda waa ehlu kitaab, yani annaga waxaan nahay ehlu kitaab. Yani yaa ehlu kitaab ahayn marka? Ehlu kitaab waxaan ahayn dadka maanta Indiyaanka qaar waxaa jiro caawudaan lo'da iyo dabka iyo wax caabudaana jiro. Kuwaas waxaa la yidhahaa ehlu kitaab ma aha. Xitaa diinta islaamka si looga dhaadhici xitaa waa adag tahay dadkaas waa juhalo, waa kuwii qur-aanka Ilahay markuu ku sheegu dhahay yani waxaa weeye waa xoolo, yani xoolaha xitaa mararka qaar yani dhaamo, waa kii qur-aanka Ilahay uu ku sheegay. Yani waxaa weeye waxay kuu sheegaysaa marka juhalada in macnaha xitaa mararka qaar waxyaalahan oo kale xitaa aan laga dhaadhicin karin, laakiinse dadka diimaha u saaxiibka ah ee ehlu kitaabka ah Badanaa arrintan loola yimaa waa mashruuc loogu talagalay in islaamka yani waxaa weye dabargoyn loogu sameeyo. Waa mashruuc loogu talagalay dhalinyarta yaryarka ee soo baxay ee weliba caqliga u saaxiibka. Hadda Cumar Barbar shalay barnaamij baa ka hadlaysa, waxaa maqlay adoo kule waxaad leeyahay Cumar Barbar waa nin yani waxaa weye caqli u saaxiib ah, yani waa nin garaadkiisa sarreeyo, dadka badan baa iska jeclaa. Xitaa markaa maqaalka muuqaal fure waan lahaa. Sababta ka dambeyso in Cumar Barbar la adeegsado waxay tahay caqligiisa badan, dadka badana uu kasban karo markii la arkay, bulshadu ku dhex nool yahay, saameyntu ku leeyahay markii la arkay, ayaa waxaa la dareemay in tubo la raaci karo oo dad badan saameyn inuu ku yeelan karo la ogaaday.
Okay, isaga hadda marka isagoo caadi oo caafimaad qabo uu doontay oo lugihiisa ku raadsaday oo qaybna ka noqday, haatan maxaa is dhihi kartaa oo micnaha isbeddel baa ku imaaday oo uu doonaya in groupka uga baxo?
Horta markay culamada ka hadlayaan waxay dhahaan groupkan badanaa horta waxay u badan yihiin horta dadka horta dadka reer Yurub iyo macnaha meelaha Maraykanka horta u badan yihiin horta. Africa, yani Afrikadan kale oo macnaha Western Africa iyo macnaha Eastern, yani adiga yani waxaa weye waxyaalaan hadda Eastern Africadan horta badanaa kuma badno.
Eastern Africa. Sax.
Hadduu ku badan yahayna sida macnaha saameynta badan oo hadda maanta bulshada uu Maraykanka iyo qurbaha iyo joogaan, Yurubka iyo joogaan uu ku leeyahay horta kuma laho. Isagana horta ka bixitaankiisa iyo haddii noqoto maanta inuu ka tago, horta waxaan dhihi lahaa arrintan horta aad bay horta u adag tahay, laakiinse in ninkan yani waxaa weeye haddii ay noqoto yani tafaashiisii qur-aanka, yani waxaa weeye qur-aanka, yani waxaa weeye maanta loo mari lahaa qofka markii shaydaanka iyo waxyaalaha shayaadiinta la xiriiraan loo mari lahaa in loo maro. Sidoo kale in yani haddii ay sahlan tahayna in intii lasoo wado yani la geeyo yani waddankiisi hooyo, weliba dadkiisi loo geeyo, maadaama aan ognahay maanta yani ninkan waa reer Puntland meeshu kasoo jeedo kulli waa ogtahay. Haddii la geeyo meeshaas waxaa dhici karto yani shooga badan uu qabo iyo qawaafka dadku ka qabo ee uu leeyahay way dili rabaan in badana hadda macnaha ay ka yaraato. Waxaa kaloo ballan ku qaaday haddii yani waxaa weeye uu yidhi haddii macnaha arrintan ay maskaxdeedii taan kusoo noqoto, fan dambe laguma arkaayo, social media dambe aan lagu arkaynin, waxaa noqonayaa nin cibaado uga go'ay. Waxaan leenahay horta Ilaahay u aqbalo. Culimmadana badan waxay ka codsan lahayn inay yani dhalinyarta iyo macnaha iyo ninka saan oo kale hadda maanta halaagan iyo nafsadiisa macnaha waxaa weeye heerka maanta ay joogto ee tacadiga uu taagan yahay inay usoo duceeyaan. Soomaaliya laftirkeeda horta arrintan maalmahan dambe saameyn yar yaray macnaha kusoo yeelanaysaa oo ciidan laftirkeeda way soo gelgelaysaa, oo meelo qaar waxaa jirto xitaa hadda laga soo galay oo ay kamid tahay shirkaddan hadda Telesom loo yaqaano. Baaritaan maanta baan sameynaya waxaa ogaaday shirkaddan Telesom loo yaqaano in macnaha waxyaalahan maasuuniyiinta ah in ayaga laftirkooda calaamadooda dabcan waa fiirin kartaa, waa baari kartaa. Waxay leeyihiin calaamadda yani waxaa waaye triangle-ka ninkaan hadda uu ku dhawaaqay ayay macnaha intay soo koobisteen. Yani waxaa leeyahay mashruuc waxay kula jiraan ah 70% ah in macnaha maasuuniyiinta ay leeyihiin, oo weliba mashruucaas ay kula galeen in yani waxaa weye ay hormarinayaan shirkadahooda iyo yani waxaa weeye Soomaaliya qaybo kamid ah in maanta ay yani waxaa weye indhaha dadku ay ka gadaan. Sidoo kale waxaa jirta waxyaalahan la isticmaalo oo sida raashinka oo kale, waxyaalaha macmacaan gabdhaha badan ay isticmaalaan, oo ayakana waxaa jiro maasuuniyiinta shirkado qaar intay ayaga hagaajisteen oo maanta ay doonayaan dunida inay ka gadaan, laakiin ma qariyaan nimankan Illuminati loo yaqaan calaamadooda inay qariyaan lagama yaabo. Calaamada triangle-ka ah weligood ma qariyaan, mar waliba, meel waliba, mashruuc waliba ay gelayaan, wax waliba ay sameynayaan, waa qasab in calaamadaas qofka asaga ah inuu macnaha ay u noqoto astaan ama gogoldhig mar walba macnaha waxaa weeye lagu ogaado inuu qofka kamid yahay.
Okay.
Sidoo kale hal markaa dhexgale waxaa jirtaa laleeyahay horta buskudka hadda loo yaqaano abuwaladka ama macnaha Oreo macnaha loo yaqaano oo hadda mar dhow lasoo bedelay, new version hadda lagu soo bedelay. Dad waxaan arkayay badanaa macnaha ay laftirkooda arrintan markay Cumar Barbar ay arkeen kadib yani ku baraarugeen oo dhaheen Oreo company ha la iska ilaaliyo. Laakiinse arrintan waxay ahayd 2010-kii ilaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2015-kii. Yani waxaa weye intaasoo dhan waxaa loogu digi jiray culammada. Sheekh Maxamed Rashaad inaad dhegeystaan aan ka rajeynayaa, raxmatullahi caleyh, ilaah u naxariisto, wuxuu ka hadlay maraan dhaweyn 20 sano ka hor ka hadlay. Wuxuu yidhi markuu ka hadlaya burburka Soomaaliya soo dhexgeli doono iyo iqlaabka macnaha waxaa weeye Yuhuudda ay soo dhexgelin doonto, waxyaalaha kamid ah inay kamid tahay waxyaalaha loo yaqaano yani waxaa weeye maasuniyiinta inay kamid tahay, oo xitaa markii la weydiiyo la dhaho yani astaantiinu waa maxay, hadda markii la weydiiyo waxay kuleeyihiin annaga waxaan nahay nuurka iyo iftiinka dadka u shidnaa, wax kaloo dheeraad intaas kasii dheeraad ay kuu sheegi karaan mala. Yani waxaa kaloo lagu leeyahay Yuhuudda yani diin gooni ah oo maanta qofka yahuud yani yahuudka ah laleeyahay waa yahuud ma ay jirto. Yani kulligood Qof waliba dariiqo gooni asaga uu samaystay ayuu macnaha ku dhegan leeyahay. Yani waxay lamid tahay in adiga maanta aad iska samaysatay inaad leedahay aniga yani waxaa weeye mashruucaan dejistay, mashruucaas maxaa rabaa inaan hirgeliyo, in waxaas kale ay leeyihiin. Sidoo kale Cumar Barbar shalay wuxuu sheegay, afkiisa uu ka sheegayo, yidhi waa lay dili rabaa, waxaa la rabaa in lay qasho, meel hebel baa lay geyn rabaa, laakiin meesha magaceeda ma uu sheegin. Waxaa jirto buuro waaweyn oo ku yaalaan Baris, yani caasimadda France ku yaalaana jiro. Buurahaas waxaa la sheegay yani in dadka amar diidada sameeyo intii la geeyo lagu qalo, ee weliba ay dhahaan waxyaalahan yani waxaa weye Illuminatiga waxaan yani dhiiggiisa iyo xubnihiisa hadiyad uga dhigaynaa yani waxaa weeye shaydaanka weyn inay leeyihiin. Marka waxay kutusinaysaa shalay ereyadu kusoo celcelinaya, yani waxaa weeye waxyaalaha uu ka digayay dhalinyarta fadlana uu ku sheegaya inay yani waxaa weeye ay kamid tahay waxyaalaha hadda macnaha dabcan markaa daraasa ku dhex arkaysid.
Maxaa Faarax, waa mahadsan tahay. Topigan ismarkaana shayaadiinta waa ka gudbaynaa. Omar Barbar dadka qaar waxay leeyihiin wuu cabsanaa oo ninkani bahal mise daroogo weligiis uusan isticmaalin buu isticmaalay. Taa ayada hadday noqoto, bal ka waran daktar ahaantaada?
Horto kaa dhexgale.
Kale ma cudurka depression ayaa ku dhacay?
Maya.
Ahaantaada.
Depression horta siyaabo badan uu ku yimaadaa. Depression horta cudurka la dhaho yani waa cudur, yani waxaa weye mental illness. Mental illness waa maxay? Yani wuxuu ku dhacaa maskaxda qofkana, wuxuu ka dhigayaa in macnaha qawaaf mis suspect inuu ku dhacay qofka, suspicious ka dhigaya wax lahay in maanta uu shakiyo, yani qofka inuu iska dhaadhiciyo. Tusaale ahaan adiga hadda depression uu kugu dhici karaa adoo iska caadi ah, waxyaalaan yani waxaa weye mas-uuliyiinta ku dhex jirin, laakiinse depressionka ninkaas waa run wuu jiraa. Haddaba si u jiraa marka haddana waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu u jiraa in yacni waxyaalaha loo daaray ee ah in dadka oo dhan qawaaf looga furay, uu leeyahay hebel baa idili rabo, yani ani maanta yani waxaa weeye yani waxaa idili rabo Captain Ayub oo laysoo diray, wuu tababaran yahay, waxaa weye iskalaajiya laysoo diray inuu leeyahay. Adiga siyaabo badan oo macnaha ku tilmaama uu leeyahay waa la dili rabaa, waa la dili rabaa, kusoo celinaya. Haddaba marka dilkaas wuxuu keenayaa maskaxda macnaha waxay ku celcelinaysa waxaa la lahaa way qabsataa la lahaa. Macnaha maskaxda sideedaba waxay ka nugushahay yani wax waliba maanta xubin walba jirka kamid ah, yani wax walba lagu celceliyo way qabsataa. Marka depression laguu sheegayo waa qofka oo yani shaashada indhihiisa yani waxaa weeye hortiisa mar walba ku arko uu leeyahay yani waxaa weye waa lagu dili rabaa, wax kaala dhac yani kaa dhacdhacayo maanta dunida haddaad sii joogtid, yani dad badanoo macnaha waxaa arkaysaa cadaawad lagugu dhex abuurayo, yani waalidkaagaa lagu nacsiinaya xitaa. Depression horta waa uu jiraa, waa run. Depressionkan wuxuu ka yimid yani waxyaalahan uu damcay inuu ka tanaasulo ee ah macnaha waxaa weeye haddii hadda aan ka sheekeyno Illuminatiga markuu damcay inuu ka baxo in yani loo saaray yani cajilad ah oo software lagu xawilay ah in la leeyahay yani dadka o dhan way ku dili rabaan macnaha in la leeyahay. Mideeda kale arrintaa la leeyahay waa cabtooy la leeyahay, horta wax jirta maaha.
Sax.
Haddii yani uu cabsan yahay oo ay jirto waxyaalahan uu cabsan yahay la leeyahay inay run tahay, inaysan run ahayn aan kuu sheegi. Qofka markuu cabsan yahay yani saacado kooban waxaa laga yaabaa in arrintiisa ay noqoto in macnaha hawadu ka maqnaado oo kale, misena hadduu cabsan yahay waa laga adag yahay, dadka bulshadu way qabsan karaan. Laakiin Cumar Barbar xalay ilaa ay shalay yani hadalladu ku hadlaayo, yani hadalladiis laftirkeeda yani waxaa weeye waxaa kaaga muuqanayo aad arkaysid inuu leeyahay wax asaga ka cabsi gelinaya in jirkiisa gudihiisa ay ku jiraan. Mideeda kale qofka
Laakiin dadka qaar oo soo agdhow waxay leeyihiin mise jooga dalka Canada oo soo ka imaaday, ninkan cudur noocan uu qabaa oo mararka qaarkood buu kusoo kacay, laakiin sida haatan loo hayo looma qaban jirin.
Maya, horta waxaa jirto qaacidada macnaha nimankan ay leeyihiin kuu sheegaya Illuminatiga. Qofka markuu damco inuu ka baxo, dadka bulshada maxay u geliyaan mataqaanaa? Wuu waashay.
Isagaa sheegay.
Cumar Baros muxuu dhahay?
Waxay dhihi doonaan wuu waashay.
Soomuu dhihin? Waa qaacidada saxda markaad daraasaynaysa hadda aad ka arkaysid. Waxay dhahayaan uu dhahay qof markuu ka bixi maago saaxiibkaa gooni iyo kabtankii maxaa loo sheegayaa? Wuu waashay ee haya ha la qabto. Dadka marka inay qabtaan damcayaan, waxaa jiro dad lagugu soo dhex gambinaya marka oo markaas la doonayo siyaabaha macnaha waxaa weeye marka lagaaga dhaadhicin karo in dadkaaga aa heshay, la doonayo in lagaaga dhaadhiciyo in yacni waxaa weeye qof waa la tahay meel in lagu xirto la rabo. Marka waxay ku tusinaysaa waalida lagu sheegayo dadka waa laga dhaadhiciyay. Yaa ka dhaadhiciyey marka? Waxyaalahan isaga uu la shaqeynayo mashruuca iyo dad macnaha ay kamid tahay gabadha xalay life la soo koraysay oo dhehaysay Omar Barbaro barfuumku ag yaala haa barfuum raadi isku buufi, gabadhi dhehaysay. Gabadhaas waa waxay kamid ahayd mashruucay kamid ahayd, sababtoo ah waxay tiri aniga waxaan kamid ahay mashruuc hadda ku jirtid, waan isfahansannahay, dadka aad ku dhex jirtan waan ogahay, ee waxaan doonayaa barfuum hadduu ku ag yaalo Barfuun soo qaado, isku buufi.
Haddii
Hadday dhici barfuunka intuu isku buufiyo, waxaa dhici lahayd ninkaas yani noloshiisa hadda waxaa leeyahay naftu ugu iibsa soomayn, yani noloshiisu dhan laga waayi lahaa, yani xitaa meel uu ka baxay. Mideeda kale kaa dhex gale, waxaa jiro arrintan macnaha dadka la waayayo inay runtaan kuu sheega horta. Waxaa jiro fanaan meelahan kasoo joodo, yani waxay ahayd dhankan, waxaa weeye sida la sheegay inuu kasoo jeedo MJ la dhaho, European ah. Hadda dabcan magaaladiisa badan lama xasuusto country kasoo jeedo. Waxaa la sheegay oo hadda ka hor dhintay 10 sano ka hor, laakiin waxaa la sheegay waxyaalahan macnaha ruudka ah inuu qaaday, selling the soul to the devil wax la dhahayo, in macnaha naftiisa uu iibsaday, kadibna u dhaco inuu mashruuc ka baxo. Waxaana la sheegay kadib waxaa la ogaaday in mashruuc markuu ka bixi maagay in macnaha isagoo dhan la wada qaatay. Dadka qaar way dilaan, laakiin dadka qaar oo isleeyihin yaa la dilin oo gogoldhiga hayday noqdaan ma dilaan oo way haystaan. Waxaa la ogaadaa la yidhi 10 sano kadib ninkaas inay shayaadiin ay meel gooniya ku haystaan, ee weliba guryo oo macnaha waxaa weeye ay leeyihiin oo London ku yaallo, oo yani waxaa weeye oo xitaa mararka qaar markaa geshid oo aa fiirisid aa is leedahay, oo xataa Cabdixaafid inta kuu sheeg uu yani maalin kasoo wariyey uu leeyahay waxaan ku arkay dad aan islaa waxaa weeye had maanta bulshadu indhahooday ahaayeen, qaarkood xitaa waxaa ku jiraan ay macnaha meesha lagu dhex arkay. Marka waxaa jiro dad yani ninka dadkaas ay kamid yihiin. Ninkaan hadda xalay barfuunkaad isku buufin lahaa, mis waxaa dhici lahayd in la waayo oo yani meeshaas ay ula tagaan.
Sidoo kale Islaanta waxay codsatay in micnaha aan laga turo live-ka, arrintan ayada ay fahansan tahay, taasoo runtii shak weyn aad u abuurtay.
in macnaha la dili lahaa.
Marka Soomaalida haddiiba dadka hataa caadiga ahaa ee normalka ay saas sameynayaan,
Ani hadda arrintaas horta qofka ugu horreey horta isoo sheegay horta aduu ahaa. Xalay markii arrintan macnaha waxaa weeye horta ay dhacaysa live-ka, horta anoo waan ka yara baqaya, horta live ma arkeynin inuu dhahay guriga iska tuuri iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, horta waan arkayay. Laakiinse markaan arkay
Xalay kuma sheegin, saaka lagu sheegay.
Saaka markaa ii sheegtay, anyway, saaka markaa ii sheegtay, horta from now ilaa hadda yani markii dhahay dadka caanka macnaha arrimahan ku dhex jiraan, dad badan baa ku dhex jiraan, dadka caadiga iga hor imaanaya iyo dadkaan aqaanay shaki iga galay. Saaka waxaa ii imaaday saaxiibkii Gooni, qofka ugu horreeyay inta iga soo gala asagu ahaa. Markuu iisoo galay ilbaabku macnaha qaraac ka soo anoo quraan aqrisan iska dhex fadhiyo. Daaqadana taagnaa, waxaan fiirinaya yani macnaha quraan iska aqrisanaya, hawadana iska fiirinaya, cimilada iska fiirinaya. Anoo cimilada fiirinaya markii macnaa ilbaabka qaraac laga soo siiyey, yani waxaan dareemay qawaaf ah in aniga laftirkeyga macnaha waxaa weeye yani wax maadaama arrimahan laga sheekeeyey in wax ugu soo socdaan camal, duulaan wax ugu soo yihin camal leh, yani qofkii ku dhex jiro oo damca inuu ka baxana, anigoo caadi ahaaba macnaha hadda saan dareemaye, maxaad u malaysaa qofka caadiyanta ah ee inuu ka baxa rabo? Waxay ku tusinaysaa marka horta waxaan waa wax jiro in la dheersado ma aha. Dadka caanka oo keliya maahane, dad badan oo maanta caan aan ahayn oo xitaa dadka indhahooda yani waxaa weeye siyaabo gagaaban. Hadda ninkan Facebook iska leh, Mark Zuckerberg, wuxuu kamid yahay dadkii macnaha waxaa weeye mashruuca la galay in muddo ku dhawaad adiga dhowr iyo 20 sano ah in yani waxaa weeye Facebookiisa hawada u qabsan doono. Ilaa hadda dadka siyaabo isma weydiinin social mediaha Facebooka macnaha uu yahay first promoter inuu yahay. Sidoo kale YouTuberka ninka dadka iska leh, kamariga iska leh, waxaa la yidhi mashruuca ugu weyn waxay kula jiraan nimankan. Marka ayadoo taas Qaybiis kala duwan.
Social media qaybihiisa kala duwan.
Marka taas waxay ku tusinaysaa arrintan inay tahay arrin u baahan horta qofka yani maanta yani hebel muxuu yahay, noloshiisa intay ku siyaabaysan tahay, yani qofkan aad la saaxiibaysid waa kuma, dadka caanka role modelka ku ah waa kuma. Dadka hadda qaar dhalinyarta waxaan ka waanin lahaa dadkan yani waxaa weye ajaanibta kale ee heesahooda ay dhegeysanayaan, sida hadda fanaankan ee waxaa weye Tanzaniyaanka ah ee Diamond loo yaqaano, asaga laftirkiisa listiga hadda intaan arkayay hoosta kaga qornaa. Yani waxaa weeye inaad horta iska fiirisaan waxyaalahaad role modelka idin ah, waxyaalahaad daraaseynaysaan. Horta waxaan waa cilmi, yani waxaa weeye qofka inuu barto yani loo baahan yahay si noloshiisa asaga yani waxaa weeye yani uu ka faala qaado. Horta maanta markaa horta yani ereygii ugu soo dhacay waxay tahay xalay ilaa maanta markaa Cumar Burbur aan arkay, horta diinta annagaa u baahan maahane iyadoo nooma baahan. Sababta u dhahan waxay tahay diinta Islaamka sideedaba yani marka maanta aan fiirino, waxaa jira optiono badan oo annaga laftirkeenna yani nagu hareereysan aan diinteena safe uga dhigi karno mise aan ku dayaci karno. Dadka maanta diinta macnaha waxaa weeye waxay u arkeen, way dheersadeen. War haba yaraatee waxaa lagu leeyahay hadda diinta markaa arkaysid, haba yaraatee xitaa yani kutaabta yar yarka ha noqdaane mise xitaa waxaa weye Xusn Muslimka ha noqdee, qofka inuu barto uu xitaa uu isdhaho bal xataa laba xadiis Iska baro adiga nafsada ku anfacayo, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin dadka diinta waan baranay, laakiin heer ilaa intee leegaan baranay, heer nafteenna macnaha waxaa weeye aan dayacno. Yani wax maanta waxaan gaarnay xitaa aanan ka warqabin waxaa nagu soo aadan, siyaabaha macnaha loo baahan yahay in macnaha maanta aan kaga hortoogi karno waxyaalahan macnaha yani waxaa weeye maanta xitaa Cumar Barbar laftirkeena maanta uu nooga digay, uu leeyahay dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan doonaya in arrintan ka yani ka digtoonaadaan. Diintana siyaabo badan oo macnaha hadda sidaan sheegaybo oo waxaa jiri karto qofkana isaga isku dayici karo, sida hadda fanaaniinta maanta qaar markaan aragno, yani waxaa weye Cumar Bar hadda qaarkood uu sheegay isagana uu kamid yahay, in yani waxaa weeye arrintan aad looga fiirsado dhegaysigooda, dabagelidooda. Sidoo kale Cumar Bar live intuu shalay ku jiro wuxuu yidhi Daar Calisow aniga maanta ugu weyn TikTok saameynta ku leh, wuxuu yidhi waa mambarka ugu weyn uu yidhi macnaha oo aan waxba laga qaban karin. Waxay ku tusinaysaa marka Daahir Calasow sababtuu u damila yahay. Su-aal maalin hore waxaa Facebook soo dhex dhigay ahayd Daahir Calasow from 2010 ilaa hadda why uu damila yahay, 14 years under the line. Daahir Calasow social media wuxuu ku yahay prime, uu ku yahay prime. Waxaa la lahaa yani in uu ku jiro waqtigiisii 2010 markuu soo galaa ilaa hadda inuu isku waqti ku jiro. Sababta keenta waa maxay? Su-aalaha ma is weydiiseen? Waa su-aasha uu shalay Cumar Bar noogu jawaab uu lahaa Daahir Calasow waa qofka ugu weyn ee yani waxaa weeye la doonayo dadka inay ka digtoonaadaan. Fanaaniin badan oo yani waxaa weye hataa kulley iska yaryar uu iska sheegay, laakiin dadka mambarka ugu waaweyn uu sheegay yani labadaasaa kamid ah. Alaa kulli xaal, horta waxaa loo baahnaa in yani bulshada Soomaaliyeed arrintan Cumar Barbar in la dhayalsanin, qofkana diintiisa iyo macnaha inuu ku fura adeeg aad loogu baahan yahay. Nabigana sal slam wuxuu dhahay diinta waxay nagu soo gaartay si qariib ah, oo markay noo imaanaysay qariib ay noogu timid, ayadoona macnaha waxay yani waxaa weye dunida yani waxaa weeye yani suuragadoonkii macnaha u dhici doonaa in diintu yani qariib ayadoo ah in yani waxaa weeye yani usuulka gadoomi doono, waa sida noola sheegay. Inay diinta qariib macnaha ay kusii hadda kusii socoto waan ujeednaa waxyaalo badan, siyaabo badan, dhaqan xumada hadda maanta waxaa weye bulshada Soomaliya lagu dhaxayo qaarkood macnaha waxaa weye in loo soo dhigtay macnaha waxaa weye in diimahooda xitaa waxaa weye laga farageliyo. Bulshada Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa kuwooda macnaha waxaa weye hadda indheer garadka ah fahmeyna Cumar Barbar wuxuu ka sheekeynayo inay run yihiin, inay runtan u qaataan waa sida saxda eena loo baahnaa. Dhalinyartana waxaan ka waanin lahaa kooxaha dabcan horta waxaa weeye Premier League iyo macnaha iyo haddii ay noqoto La Liga iyo kooxaha maanta Yurub ka dhisan, yani waxaa weye la taageerayo, horta ha la iska fiiriyo kooxdan hadda loo yaqaano tusaale ahaan Manchester United ee Man U loo yaqaano. Yani waxaa ku qoran calaamad ah, qoraal waxa ugu qoran ah The Red Devil. The Red Devil siyaabo badan horta marar badan ay ku fasireen jirto, laakiinse 2023 bilowgeed ilaa hadda way soo wada baxeen, waxayna yani toos u saarteen calaamadii Illuminatiga ahayd ee triangle-ka aan hadda ka sheekeynaynay. Dhalinyartana badanaa hadda maanta kuwa waxaaba jiro isku dilabo. Haddii maanta Man United kugu qaar wax laga sheego, wiil baa hadda kahor waxaa xasuustaa 2016-kii wiil waxaa la sheegay macnaha dhankan Mandera waxaa la sheegay wiil aabihiis u dilay oo Man United macnaha intii laga reeyay Champions League in macnaha waxaa weeye aabihiis uu toori u geliyey, uu u dilay. Marka waxaan dhihi lahaa horta waxyaalahan xamaasadda abuuraayo horta inaad ogaataan asbaabta xamaasadda u abuurayo waa maxay. Waxyaalahan aan horta daba soconno ma yihiin wax macnaha anaga nagu habboon, hadhowti xitaa hogaankeena loo hagaajin karo? Waa wax macnaha in la isweydiiyo loo baahan yahay. Kooxahaas oo kale waxaan dhihi lahaa ka digtoonaada. Maalin dhaweyd waxay kusoo qoreen Twitterkooda, waxay dhaheen waad soo daahday dhaheen, waxay ku jiraan shaydaanka ku jiraan, waxay English waxay kusoo qoreen ah waad soo daahday in aad quluubteena iyo nolosheena aad ku noolaatid, in badan baa macnaha kusu weynay weli. Kadib waxay soo qaateen sawir ah triangle-kay soo qaateen Twitterka, qofkana wuu ka fiirin karaa oo Manchester United Twitterkeeda.
Laakiin Man U haddii micnaha ay dadka ka mid yihiin, adiguna aa sheegtay dadka micnaha dadka u galo micnaha ururkooda ku biiro inay horumar gaari karaan, oo tusaale Daar Calisow aa soo qaadato, aad tiri Daar Calisow kooxahaasuu ka mid yahay 2010 ilaa hadda mudamilaas yahay. Man U markastoo ciyaaris defeat bay la kulantaa.
Maya.
Marka arrinta ayada soo faji.
Maya, horta wax way kala yihiin. Waxay kula yihiin waxay tahay Man U dhaqaale ahaan isku damin ma aha, dhanka ciyaaraha kama fiirinayno, xagga dhaqaale ahaanta ka fiirinayna. Man U dhaqaale ahaan hadda yani dunida marka la fiiriyo tiimam kale xaggay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa Real Madrid iyo macnaha waxaa weeye dad kusoo xigay maanta kamid tahay. Carabtan kalea macnaha hadda suuqa maalmaha dambe yani ka yari dambaysa ma ogi, Carabta laftirkooda macnaha far baa yani yara gelayso.
Oo xitaa kuwa laftirkooda hadda waxaa jiro, waan soo bandhigi doonaa muuqaal dambe kaga hadli doonaa, oo macnaha iyaga laftirkooda aad macnaha waxaa weye loo hadalhayo ee inay kamid yihiin la sheegay. Maayu waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhaqaale ahaan heerkay joogtaa maanta se ciyaartooygay u baahato 100 milyan haddii la way ka soo bixisaa. Dhaqaalaha waxaa ugu dambaysa 2013-dii koob ay qaado. Xagee keenta dhaqaalaha heerka la eg? Maxay ku gadataa? Ilaan waxaan ognahay dadka macnaha iska leh yani tiimamka waa company mashruucan yani waxaa weeye keliya kaga adeegto in ciyaartooyda intay kala gadaan, yani kala gedis camal wax lahayo, macnaha wax kala gediyaan. Macnaha suuqa waa artaa maraya maanta markii xoolo lasoo gato beri suuqa lagu celinayo, gedisley wax la dhihi jiray, yani gedisley ahaan wax in macnaha waxaa weeye ay tiimamku ku adeegtaan. Sidoo kale koobab la qaado kalo, yani lacagihii laga qaado meeshaas oo kalo, yani salary paymentiga macnaha iyo awardkii macnaha meesha laga helay in macnaha suuqa lagu galo. Waxyaalahaas maysa heline, xaggee ka keenta? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka dhaqaalahaas oo dhan waxaan ka hadlayna waa dhaqaalaha. Si yacni qoto dheerna waxaan dhihi lahaa dhalinyarta, horta haddii ay noqoto dhanka fanaaniinta, haddii ay noqoto dhanka wariyaasha, haddii ay noqoto dhanka TikToka, horta diintiina, diinta adinka u baahana, iyada idinma baahno. Yani maalinkii yani waxaa weye nabiga sal slam lagu dhahayay "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diimanka ilaahi", lagalama jeedin diinta. Yani waxaa weeye maanta muusan dhihin Ilaahi "Alyawma akmaltu lakum diinii", muusan dhihin. Yani lakum diinakum, diintiina waan kaamil yeelo waay. Yaa lagala jeeda? Annaga. Diintii waxaa loo kala kaamil yeelay waa annaga la doonaya diinta inaan baranno. Yani waxyaalahan maanta nalagu soo hoosgabinaya inaan baranno maxay yihiin, maxay tahay waxa maanta diinta yani waxaa weye naga hadlayn karo, waxaan macnaha maanta aan leenahay diin ahaan way yani nagalaafanayaan, waxa loo baahan yahay waay. Sida yani waxaa weeye dhalinyarta maanta ay ku dhex jiraanna waa dhalinyar maanta quluubtooda la gedin karo software. Macnaha hadda maanta kan Cumar Barbar ku dhex jirana mid la gelin karo. Ani horta cabsida waxay ku dhaliyaa waxayba tahay, war waad gash ka soo qaad, lacagihii waad faa'iiday, xor kuma noolid. Maxaad macnaha faa'iidadood ku sugan tahay? Sababtoo ah xorriyad ma haysatid. Ileen ma ogtahay markii lagu leeyahay dee selling the soul, markii lagu leeyahay adiga naftaada waad iibsatay, adiga ma maamushid. Xitaa mararka qaar waxay qorayaan hadda buwaagtooda markaa akhrisid, siday ku daraaseen, waxay qorayaan ay leeyihiin yani markaad nafta iibisid naftaada kuwa yani waxaa weeye ruux kaloo ayaga ay leeyihiin ayay macnaha waxaa weye nafta ku dhex abuurayaan ee haddayna u samaysan karaan.
Umar baa sheegaya. Ta kale, cabsi kalea meesha ku jirta oo ah qof iska caadi normalka ah annagoo kaleeto, ma awood baa lagu leeyahay oo micnaha ay ku kilkilan karaan oo xoog uga seexan karaan? Mise qofku inuu isaga aado?
Qasab. May, awood ma jirto. Hadda maanta anaga soo kama hadlayno arrimahooda, sooma falanqeynayno. Yani waxaa weeye way jiraan iska caadi, wax caadi jiro. Yani arrimahooda waa la falanqeyn karaa, wax waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa. Waana asbaabta keentaybu in yani haddii la dhaliilo iyo haddaan la dhaliilinbo in daaha gadaashiisa, yani ereygaas fahan, daaha gadaashiisa inay dunida ka maamulaan waa waxa keliya ay adduunka doonayeenbu. Sababtoo ah annaga had maanta waan waxbaan ka sheegaynaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa muuqaalkeenna inta wax garanaysa markuu gaaro inay wax gartaan, iska aamusaan iyo hadal sii bunbuuninin. Inta wax garanaynin oo muuqaalkeena uu ka dhacdhacana, waxaa laga yaaba markay gartaan oo ay fahmaan arrintan inay haddana ay isdhahaan arrintan wayda soo gaar, soo maaha, waxan waa iska caadi, yani simple bay iskaga qaadanaya macnaha. Marka waa sababta keentay in dunida dhanba ay daaha gadaashiis ay ka maamulaan ee ah yani waxaa weeye in maanta ay dadka ka dhaadhicinaya ay leeyihiin qofka ka bixi maago uu waalan yahay, qofka soo gelayo ay tusinayaan nolol macnaha waxaa weeye aad u ballaaran, ay leeyihiin noloshaana ku siinaynaa, yani waxaa weye adigaa iska leh, maxaad u baahan tahay adoona shaqaynaynin, gurigaada iska joogtaa 90-ka, macnaha waxaa weeye qof maanta ma tihid, yani waxaa weeye halkees uu soo qaada kuu qarxayso fanaanka oo kale, wariyaha sidoo kale asaga laftirkiisa yani indhaha shacabka mar walba kama dhex baxayo, waxyaala noocaas oo kale marka.
Okay, Maxamed Faaraxow, barnaamijka aad buu u dhanaaday, 40 ku siqaya. Waxaan rabnaa in hal qodob oo muhiim aan ku darsano oo islamarkaana aan doonayn in bulshada Soomaaliya ka wacyigelino. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmihii ka soo gudubnay dowladda weliba sirdoonka dalka waxay soo bandhigayeen niman islamarkaana qoomuludiin ah, iyagoo rag ah dumar isku bedeleen. Maalin dhexdaas waxaa jirta wiil yidhahda Ashraf baa la qabtay. Waa la socno inta badan muuqaal bula kasta aan ka sameynay sidoo kaleeto. Haatana waxaa arkaynaa in dhalinyaro kale hor leh ay barnaamij kusoo biireen oo ismarkaana ay dee lagu soo daabacay biijka mise warbaahinta dowladda. Arrinta ayada nafteeda maxaa fududeyn karaa?
Horta waxa fududeyn karo hadday intaan macnaha sheegay, waxaan idhi waxyaalahan horta maalmahan dambe diinta islaamka meel walba horta ay joogto Horta Carabta iyo haddii ay noqoto inta maanta islaamka walaalaha aan la nahay, horta aad baa intooda badan horta looga adkaaday. Mashruucyadan annaga maanta anaga aan diidanahay, weliba haddii ay noqoto taliyaha waxaa weeye ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, macnaha Macalin Mahdi iyo macnaha dhalinyar fara badan oo maanta waxaa weeye u heelan arrintan oo weliba sirdoona ah inay ka war doonaan magaalada Muqdisho maxaa ka jiro, maxay tahay arrimahan la halmaalo ee waxnaa si secret macnaha uga baxayo magaalada Muqdisho, inay soo ogaadaan doonayaan. Waana mashruuc yani waxaa weeye dunida intiisa kale islaamka kale maanta lagu faafiyey, laakiinse annaga ka Soomaali ahaan wuu nagu jiraa, laakiin waxaa loo faafinayaa si yani siriyan ah, yani qowlan wa jahran ilaa hadda nooma soo gaarin. Qowlan wa jahranti ayaa macnaha nagu soo bilaabanaysay. Ashraf wuxuu ka mid ahaa dadka yani waxaa weeye sida yani waxaa weeye ee xornimada leh in macnaha mar walba noogu soo gudbin jiray, uu sheegi jiray, uu yidhi aniga forex trader ahay, lacagaha aan ka sameeyana yani waxaa weeye kuwa maanta aan doonayo inaan halkan ku sheega maaha, laakiin wuxuu dhahay adiga ugu yaraan at least 25,000 oo macnaha oo dollarka Maraykanka ah ayaan ka sameeyaa. Marka waxyaalihii dabcan horta shakiga dhaliyey way ku mahadsan yihiin dowladda inay taas ka mid ahayd. Sababta marka ay ugu soo badanayaan horta way iska caddahay, waa un la dagaalanka diinta islaamka iyo dhaqanka oo la doonayo in laga dooriyo bulshada Soomaaliyeed, oona horay loogu arkin mashruuc la mid ah mashruucan, in yacni la keeno qoomuluudnimo, in la keeno dad macnaha waxaa weeye kristaaniga. Hadda daa aragto TikToka waxaad gelaysaa Muqdisho Somali Christian, macnaha dad macnaha u qoran tahay Muqdisho laga maamulaa, Muqdishoay joogaan Somali Christian, yani waa dad yani waxaa weye mashruucan isku dayayo inay maalgeliyaan. Waa Soomaali, adigaa isku aftihiin, dhaqanka adiga wataa, yani waxaa weeye wuxuu isku dayayaa gaajada ku haysa inuu kaaga faa'iidaysto. Wuxuu doonayaa marka maalgelin iyo macnaha inuu kuu sameeyo arrin la halmaasho ah, inuu kuleeyahay warniyow hayow waxaan ku hayaa mashruuc ah, mashruucaas oo saas lacag aa ku gelis, laakiin kuma dhahayo waxaan doonayaa inaad diinta islaamka aqaatid, kuma dhahayo. No, wuxuu kuu keenayaa mashruuc, mashruuca uu kaa dhaadhicinaya, mise waxaa laga yaabaa inaad si kale u saaxiibtaan, saaxiibnimadoo kale macnaha waxaa weeye maanta aad magaaladoo kale macnaha waxaa weye dad isla joogo, waxaa doonta aad ka heshid, yani kadibna uu kuusoo bandhigo ku dhaho halkuu macnaha waxaa weeye sooskiisa uu ka keeno inuu mar dambe kaaga dhaco, kadibna ay kuu fududeyso in adiga laftirkaaga waxaa weeye yani brainwashing wax la in lagugu sameeyo. Midda kale, Ashraf oo keliya maaha. Horta xaruntan loo yaqaano Xalane horta jib waay. Reer Muqdisho waxay dhahaan Muqdisho jib waay dhahaan. Horta Muqdishona waa magaalo weyn.
Sax.
Markaan leeyahay Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo yani waxaa weeye
Tiiri qiiskeeda soo magaalada.
Yani maya, Muqdisho jib waxaa laga wadaa Muqdisho way buuxdaa, yani waxaa weye qayla dhaaminaysaa, yani qof waliba maanta aan isleenahay mashruucuu doono la soo geli karaa ayaa macnaha nala soo gelaya. Mashruucyadanaana ka mid ah.
Sax.
Mashruucyadan horta waxaa horta abaabulkiisa laga keenaa xaruntan loo yaqaano Xalane. Xalane macnaha waxaa weye gabar hadda kor ka hadasha waan aragnay, dad badan oo ka hadlay, laakiinse waay dowladda ilaa hadda arrintan u qaada dhigi lahday? Waa su-aasha aan isweydiinayo, ilaa hadda jawaab aan u laasanahay, sababtoo ah waxaan ognahay sooska macnaha markaan marno ruudka arrintan, markaan tix raacno inaan ka heli karno oo aan leenahay yani waxaa weeye macnaha waxay naga soo galaan arrintan dadkan Xalana joogo. Waxaa jira ambasaadaro, safiiro, macnaha waxaa weeye haddii ay noqoto macnaha arrintan inay nagu baraarujiyaan, weliba sida taxadar kale macnaha anagana loo baahan inaan uga taxadarno. Calaa kulli xaal waxay yani kutusinaysaa arrintan in loo baahan yahay in yani waxaa weeye dadka inay aada uga fikiraan. Weliba Muqdisho dadka joogo ee Soomaalida ku nool, waxyaalaha qaar mashruucyo waxaa jiro yar yar ah oo dadka maanta ay u maleeyaan in yani waxaa weeye ka faa'iideysi ahaan dadka loogu keenay, sida yani waxaa weye mashruucan hadda forex laftigiisa loo yaqaano. Maanta markaa macnaha waxaa weeye aan aqrinayay arrintan, waxaan ku dhex arkay in yani forexiska laftirkeeda opportunityyaasha mararka qaar yani waxaa weeye ay soo bandhigaan ee ah suuqa mararka qaar inuu leeyahay lacaga faa'iido oo yani waxaa weye afar jibaar, shan jibaar macnaha lacagta markaas adiga dhiganaysa faa'iidaha inaad ka helaysid. Dadkana la doonayo indhaha dadka badanaa inay soo jiidato mashruucyadaasoo kale hadda magaalada Muqdisho la keenayo inay faragelin ba'an macnaha waxaa weye dadka in ayada laftirkeeda aada loo baahan yahay inay dadka iskaaga fiiriyaan. Arrintan hadda macnaha Ashraf iyo macnaha waxaa weye dadka Muqdisho ku noolno, horta waxaan dhihi lahaa way jiraan, laakiin dadka horta wax inay bartaan oo wax inay fahmaan aad bay muhiim u tahay, oo qofka inuu wax fahmo waxay ka caawinaysaa qofka isaga maanta uu la saaxiibayo, qofku role modelka u ah, dadka macnaha uu dhageysto, sida wariyaashii fanaaniintii hadday noqdaan, dadka macnaha uu isleeyahay maanta waa kuma qofku isleeyahay. Dadka maanta ay baraarugeen oo Yani waxaa weye arrinta Cumar Barbar iyo macnaha Ashraf oo la xiray iyo ku baraarugeen, laakiin waxaan horaana looga hadlay markaad dib u baartid.
Su-aalo kale waxaa jira dadka isweydiinayaan. Nimankan qowmuluudka ay soo qabanaya dharka dumarka wataan, marka la xiro, ma xabsiyada waxaa lagu xirayaa dadka caadiga ku xiran yihiin, mise xabsiya waxaa jira ayaga loo sameeyo kuwa qowmuluudka keliya lagu xiro?
Waa su'aal.
Dadka su-aal noocaas la soo weydiinaya.
Waa su-aal horta aad u muhiimsan. Su-aasha laakiin isaa u dhigtay waxaan rabaa inaan waxyar kaaga soo jeediyo. Horta Farxaan Qaroole wuxuu dhintaa umaleeyaa, Allah u naxariistee, muddo ku dhawaad wuxuu aasaya umaleeyaa 2 sano iyo 3 sano.
2 sano. 2 sano ilaas.
3 sano ku dhawaad. Meeqa sano aasay waraha? 2 sano ku dhawaad. Farxaan Qaroole haddaan dib dadku xasuusiyo, wuxuu soo qaban jiray, soo xirxiri jiray, aad macnaha u daba joogi jiray dadka dhaqamada noocan oo kale wata ah. Mar walba waxaa la arki jiray inuu daba socday dadka macnaha dadka doonayo inay qowmuluudnimo ku faafiyaan, dadka yani dhaqan xumada magaalada Muqdisho baan ku wado, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin may dhici jirin in yani waxaa weeye sida Macalin Mahdi maanta uu sameeyo inuu samayn jiray. Macalin Mahdi maalmaha muxuu sameeyaa? Dadku soo qabto bartiisa Facebooka ayuu soo dhigay, wuxuu leeyahay maanta qowmuluud yani hebel hebel aan soo qabanay, meel hebel aan dhignay, waa la qabtay, xarunta yani waxaa weye xabsiga dhaxaan u wareejinay, waxyaala noocaas oo kale ah. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay xabsigay ku timaaday Macalin Mahdi yani dadku soo qabto, Farxaan Qaroole dadku soo qabtay waa la arkay, waa la xukumay, maxkamadaha loo gudbinayay. Waxaa la arkayay xitaa heer yani waxaa weeye in lala gaarayay in dadkaasi kuwa qaar xitaa waddanka laga bixin jiray waddanka, maadaama ay ku imaadeen si sharci darro ah, waddanka laga yani waxaa weeye deportation lagu samayn jiray, waddanka laga tarxilin jiray. Su-aasha la halmaashay marka waxaa weeye xabsiga horta Ashraf oo kale tusaalehaan hadda waa la xiray, xaggee lagu xiro? Su-aasha la isweydiinaya, xaggee la geeyey? Annaga keli waxaa laga dhaadhiciyey Ashraf in dhaqan xumo lagu soo eeday. Aawe Ashraf? Xaguu ka baxay? Xaguu macnaha ku dambeeyey? Waa su-aasha in la isweydiiyo loo baahan yahay.
Because wiil yirahdo Gariya soo qabtay oo inkastoo kaas uusan qoomkan ka tirsan.
Wuu kamid ah yani maya dadka lacagta haysta ma ahayn.
Dhaqan xumada ayuu qayb ka ahaa.
Dhaqan xumadu.
Dhaqan xumada.
Exactly, dhaqan xumadu kamid ahaa, laakiin kamid ma ahayn dadka mashruuca lacagta macnaha waxaa weeye dadka maalgeliyo, asagana mashruuca goonida ah lacaga ka faa'iida ma ahayn. Haddaba marka Ashraf Gariiray muxuu kaga duwan yahay?
Ashraf lacag buu haystay.
Gariirayna waa masakiin.
Nin maskiin buu iska ahaa.
Kuwo kale waxaa jira magaalada Muqdisho ku nool, maxaa loo soo qaban layahay oo weliba caddaysteen inay macnaha waxaa weeye ay kamid yihiin groupkan waxaa weeye qoomuluudnimada, maxaa loo soo qaban lahay? Waa su-aashii la isweydiiyo loo yani mudaya. Ashraf tusaale ahaan hadda aan ku weydiiye, xabsiga lagu xiro
Adaa ku socotaaye, ka dhexgale farqiga u dhexeeya Ashraf oo intii dowladda soo qabatay aan la xukumin ee wiilkii yara la yidhahdo waan geriraya ee dowladda xukun ku riday, bal farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Dadka noo faax.
Horta bayn alfarqi macnaha haddii ay noqoto Wangariira iyo ninkan Ashraf way iska caddahay. Dadka uma baahna in macnaha loo sii fafaafiyo. Ashraf lacaguu haystaa, waa taa hadda ku wadaye. Gariirayna waa nin iska maskiin ah, yani reerkiisa iyo asaga iyo markii la arkay heerka macnaha kalaaskay ku nool yihiin dadka ile kalaas kala fiiriya maanta dunidana lacagaa maamushaa, yani kalaaskay ku nool yihiin markii la arkay inay maskiin yihiin ayaa macnaha waxaa weye arrintiisa baws la iska dhahay oo yani waxaa weye waxaa lahay warkan naga geeya, macnaha xabsiga naga geeya, xabsiga dhexaana lagu xiray. Taas waa sax, waa lahay xogteeda. Laakiin Ashraf wuxuu ku nool yahay nolol macnaha anaga aan u malayn in xabsi la geeyey, laakiin xabsi lama geyin Ashraf sida saxda ah. Ashraf wuxuu ku nool yahay nolol ah yani waxaa weye laleeyahay waxaa laga badbaadinayaa bulshada indhahooda oo ah la doonayo laleeyahay waxyaalahaad wado iska wado, iska walaaqee, laakiinse dowladdu waxay kaa doonaysaa iyo macnaha ciidamada booliska ilaamaha waxay kaa doonayaan in dadka bal yani waxaa weye maadaama hadda ay kugu soo joosteen, indhahooda ay aad ay kuu qabteen oo yani screenada ay ka muuqatay, bal xogo isyara dami, isyara gaabi, yani barnaamijkaada magaalada lagama yaqaano, wuu ku cusub yahay, adiga hadda noogu horey wax yani waxaa weye wado barnaamijka lacagaha badan waxaa isticmaalaysa iyo waxyaalahan dhaqaalo noocaas oo kale ah in yani la doonayo dadka indhahooda macnaha in lagu qanciyo. Anaga maalin waxaan ka hadalnaa dhahnaa Ashraf waa la xiray, Ashraf xaguu ka baxay dadka, laakiinse waxayna weydi oo su-aal ah Ashraf waay maxkamad loo soo taagi lahay? Ashraf waxa maxkamad loo soo taagi lahay, Ashraf lamaba xirinba, sababtoo ah dowladdu waxay soo bandhigtay, yani waxaa weye ciidamada booliska waxay soo bandhigeen sawir ah Ashraf inay dheheen yani dhaqan xumaa lagu soo eeday, kadib xaguu ka baxay. Waxaan sugaynay in maxkamadda yani waxaa weye loo gudbiyo gobolka Banaadir, ilaa hadal looma gudbin. Yani waxay ku tusinaysaa marka bulshada indhahooda in mar walba qofki yani waxaa weye lacag leh inuu macnaha bulshada indhahooda bedeli karo.
Okay. Hadalka wuxuu fahmay dowladda inay cadaalad darro sameynayso.
Cadaalad aad u weyn weliba.
Tan kale, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta hadalka tuur, haddii aan dadka Soomaalida u fasirno, waxaa tiri Ashraf ma xirno oo waqtigii isla markaan lasoo qabtay ee dowladda isku soo dawacday page-keeda, waxaa jirta baa tiri in micnaha la badbaadiyey oo isla markaana hay'adihii lacagaha tirada badan siin jireen in micnaha ay xabsi ka soo saareen. Mase saarka ka wadaa?
Dabcan.
Okay, kuwa kale maanta lasoo qabanaya marka intee la wadaa marka ayaga? Haddii qofkii lasoo qabtay islamarkaana dhaqan xumada micnaha ku eedeysnaa, islamarkaana haddana kamid ahaa ururka asaga ee halkaa ka ah midka u weynaa, haddii la fasaxayo weli shaqadiisa uu wadanayo, kuwii kalena maxaa lagu sameynaa marka?
Dowladda horta mida kaa dhadhiciyo, dowladda horta waa dowlad gaajo ah, dadkeedana waa dad wada fuqara ah. Dadku waxay fuqara ka yihiin xagga ma aha yani bankrupt of idea wax lahay, bankrupt of government. Yani dadku waxay yani ka yihiin ay jaabgaab ka yihiin xagga dowladda. Dadka horta waxay ka yihiin yani horta iyo haddii ay noqoto dowladnimo iyo madax haddii ay noqoto, waxay ka yihiin gaajo. Qof aanan yani waxaa weeye haddii qof gaajaysanna gob ma aha. Dowladdana waxay ka gaajaysan tahay xag dhaqaale oo ay doonaysaa inay dhaqaalo, qof waliba madaxda yimaado wuxuu doonaya inuu dhaqaalo samaysto. Tusaale aan ku siiyo, dadku waa isku baadi maqan yihiin maanta magaalada Muqdisho. Askartii la doonayay in maanta ay u adeegto yani waxaa weeye shacabkii bulshadii Soomaaliyeed uma adeegto. Tusaale ma is weydiiy su-aashaas ah, shacabka waayo macnaha waxaa weye askarta aysan ugu adeegin? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa keenaa waxay tahay yani sharciga dejisan ee dastuurka maanta Soomaaliya la doonayo in macnaha lagu hirgeliyo lagu dhaqmo waa dastuur yani waxaa weeye aana dhaafsaneyn aqalka sare ee yani waxaa weeye yani waxaa uu ka maamulo madaxweynaha iyo macnaha waxaa weeye xubintiisa baarlamaanka ay macnaha doonayaan keliya intooda keliya in qof walba faa'iidadiis keliya uu ka fiirsado. Haddii ay noqoto madaxda, waxaa la doonaya madaxda inay yani mas-uul ka noqdaan askarta iyo bulshada Soomaaliyeed. Yani ayakana waxaa u cad in bulshada mas-uul aysan ka ahayn dhaqaala doon iyo maanta qof waliba siduu wax ku heli lahaa keliya inuu fiiriyo. Taasay ku tusinaysaa. Marka haddii aan u imaado arrintan ah Ashraf, Ashraf waa iska caddahay. Ashraf waxaa la doonayay in dhaqaale laga faa'iido. Ashraf waxaa la doonayay in macnaha laga sameeyo lacago oo dowladda ay is leedahay berri yani madaxda imaan doonto. Yani haddii maanta kuwa maanta jooga ay leeyihiin, haddii macnaha madaxweyne maanta jooga kale berri uu soo laabanayo inuu ku campaign gareeyo lacago heer macnaha waxaan gaarnay madaxweynaha hadda maanta joogo doorashadii ka horreysay macnaha waxaa weye uu yani waxaa weye uu kaga soo muuqanayay stateka uu kaga soo muuqanayay doorashadiisa ugu horreysay aan dhehe, waxaa jirtay inuu ka qayb galay yani waxaa weeye dalkan yani Kenya isagoo ka qayb galayo oo weliba yani waxaa weeye uu aan dhehe Ha, nin dhintay in macnaha uu kaga qayb galayay.
Gaal dhintay.
Waxaa jira dadka aaskiisii in yani waxaa weeye sidii ay samayn jireen hadda calaamadihii yani waxaa weeye aan ku naqaanay.
Hoos u foorarsan.
Ha, in yani waxaa weeye uu u yara dugay yani waxyaalahan bowinka loo yaqaan inuu sameeyey. Dadka marka su-aale waxay isla dhex kaceen, madaxweynaha waxaa weeye gaal waaye, wuu u sujuuday, inay isla dhex kaceen. Laakiinse heerka macnaha madaxweynaha heerkaa gaarsiiyey maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Dhaqaale xumo iyo dhaqaale yari baa geysay.
Soomaalida waxay ku maadaa haddaad tagto meel il laga laasan yahay, il baa la istiraa. Marka soo lagama yaabo madaxweynaha dadkii tirada badnaa ee kasoo qabatay islamarkaana madaxda kale inay fororsadeen, isaguna soo fororsaday?
Maya.
Xagga markii la fiiriyay, Xasan Maxamuud wuxuu ka mid yahay madaxweynada dalka soo mareen kuwa ugu aqoonta badan dhanka diinta markii la yidhaahdo.
Maya.
Wuxuu ahaa nin ismarkaana bara macalinka ah jaamacadaha dalka, weligiis dalka ma uusan bixin fahmaysaa. Hase haatee laakiin sometimes waxyaalaha uu sameynayo ma qurux badno xagga markii loo fiiriyo.
Maya, aan kaana dhiciyo horto madaxweynaha dalka Soomaaliyeed horta kuma dambaaweyno, laakiinse sida sharciyan hadda jirto dalka macnaha hadda lagu maamulayo iyo kuwii soo maraybu, xitaa hadda dib ugu laabo 30kii sano lasoo dhaafay inta burburka dhicin kadib, markaad daraasaysid, aa akhrisid, culamada aad ka dhegaysatid. Ani horta waxaan aad ugu xiranahay, khayr Allah siiya sheekhan, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Rashaad. Badanaa markuu ka sheekeynayo arrimaha la halmaalo maanta Soomaaliya sida ay joogto iyo sida laga damacsanaa weliba, buug waxaa jiro yani waxaa weeye hadda kolley ka hadlo oo yani magaciisa hadda iga maqane, oo in badanaa macnaha kusoo celceliyo Soomaaliya in la kala qaybiyo, qaybinta Soomaaliya. Yani waxaa weeye xataa filosofiyiintii, filosoforadii ka dambeeyey, xitaa 11 filosofor oo yani waxaa weeye aad macnaha maanta dadka ay qaar ay u dhegeystaan oo tix raaracaan oo waxaa weeye ay isdhahaan waa dadka ugu caqli badan maanta ay isleeyihiin ayaa macnaha kamid ah. Madaxweynahana dabcan waxaa weeye horta inta soo martay isaga intay maamulayeen unbu asagana maamulaya, waxba kama duwanee. Laakiin waxaa la doonaya waxay tahay hadduu maanta baxo uu u tago yani waxaa weeye dad ah macnaha waxaa weye annaga haddee maanta isku dhaqan aan ahayn, isku diin aan ahayn, in horta sharciyadda ah Soomaalida qabka ku weyni Lagama yaabo in macnaha sujuud iyo macnaha haddii ay noqoto in maanta naag gacan la geliyo, macnaha gaal dheh iyo xabadka in la geliyo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Horta diinta Islaamka aad bay macnaha waxaa weye horta uga digtay. Haddii madaxweynaha macnaha arrintaas uu sameeyey, misena haddana uu sameyn rabana, mise uu socday sameyn rabaana, yani waxaa weye horta dadka waa inay iska ogaadaan in ay jirto wax lagu magacaabo dadkan in la doonayo dhaqan ahaan ka maamul iyo macnaha iyo mijabo, in la doonayo in macnaha dhaqan ahaan la dooriyo ayaga dhanba. Markaan usoo laabto madaxweynaha iyo macnaha dadka bulshada Soomaaliyeed, horta waxaan dhihi lahaa fahamka iyo macnaha iqaamka ah inay dadka fahmaan loo baahan yahay, in madaxweynaha laftirkiisa muxuu macnaha mar walba ku meereystaa. Waxaa la sheegay hadda madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu joogaa muddo ku dhawaad 2.